Kulankan wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Cabdi Liqaadi, odayaalka dhaqanka degmada Wanlaweyn waliba ku weheliyay guddoonka degmada Wanlaweyn, la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhinaca Ingiliisyowka waliba saasaatoo kulanka qayb ku hayana saaxiibada caalamka ee dowladda ku taageeraan dhinaca ammaanka. Kulanka waliba uu sahay kureed Ingiliisyowe oo la ka dhamaayo khilaafaadka dhinaca sabqabsiga maamulka ku jiray muddooyinkii dambe, iyoona wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya magdhowtay degmada Wanlaweyn maamul cusub silan dardar geliyay howlo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kuwada degmooyinka oo ay qayb ku ahda degmada Wanlaweyn si hufnaan iyo karti ka dhahantalan ku shaqeeya bulshada ka dhaqan degmada Wanlaweyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Cabdi iyo waliba warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya faahfaahin ku siiyay shirka geeka.
Wada socoteen maalmoogii hatalaha dhaafi iyo way ka suganaynay degmada Wanlaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose. Siisan la wada socoteen mise mayleray media ba noola socoteen, wafdi oo iska jara wasiiri saraakiil amniga oo Koonfur Galbeed ku socda iyo may ka koynay degmada Wanlaweyn. Unagu hadafkan kuwinay oo intan koynay kumid hayti ni maamulka cusub ay oo degmadan oray mayleray isbeddel ka samay ani degmada la sheena, isla saas oo kale ni laamaha amniga xoogaha mayleray mushkilada ku jiran yoona in la xaliyo, dib u habeen dhinaca amniga la sameey. Waa isla saas oo kale mayba kumid haytay hadafyadan kuwiin oonan koyni ani kulamo la weeldhan ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka. Mayba ka guulaysanay ilaa maalintii shalay ilaa geeka maynin socday kulamo gaargaar ah iyo mayleerahay iyo kulamo si guud un laga qaadaan odayaasha dhaqanka iyo culmaa diinka iyo bulshada reer Walaweyn oo una xalanka raadiyaan mushkiladihii iyo dhibaatooyinkii horey ku kooy degmadan, iyo isla saas oo kale sidii maamulka iyo wada shaqayn aan ku dhaxay lahayd iidan wanaagsan. Isla saas oo kale may leedahay odayaasha anay qayb weyn ku qaadan maamulka iyo garab surman amniga kula shaqeeyaan horumarka iyo inshagada sidii la sameey lahay. Isla ganacsatada qayb kuma lahayd shirarka oo la faday inay dib loo bilaabo degmada Wanlaweyn, canshuurihii dawladda oo ka waajibi oo may leedahay muwaadiniinta oo ganacsatada inay may leedahay dib bilowdaan, degmadana naga tamay lahayd horumar shay lagu fikir lahay. Dawladda Koonfur Galbeed muddooyinka dambe ay mayba waqti badan iyo juhdi geliyaasay degmada Wanlaweyn oo degmooyinkan ka muhiimsan Koonfur Galbeed ku mid ah oo baaxoydii iyo populationka mase dadka degan eedan tiro badan yihiin, sidii adeegyada dawliga lahan deersii lahay, nabadgelyada lagu shaqay lahay, horumarsha lagu shaqay faday. Antaas silan suurta geliyona may naga tahay in isbeddel la sameeyo maamulka cusub ayna hadda geeka roog insha Allahu tacaala iyo bulshadiina maamulkii bulshadan uun isdhexgal iyo may leedahay iniyo wada shaqayntii nidaamkii wada shaqayn lahayn una qayb weyn kula qaadaani. Odayaasha dhaqanka mayba iidanka marsiina soo dhaweyntii oo may leedahay in sameeyeen iyo sidoo ka faraxsan yihiin isbedelkaas iyo inay ku shaqeeyaan qaybtii ku ka aadanayti shacabka iyo bulshadii ganacsatadana qayb ku qaadan doonaan. Reer Walaweyn may leedahay way rajay doonaan insha Allahu tacaala aniyo ku shaqeeyaan dowladnimadaasi wanaagaas, maamulkan iyo garab surman qayb ku qaadan doonaan. Dowladda Koonfur Galbeedna xeel iyo garabba may leedahay in haada doonta sidii horumarka degmooyinka kale ka tilaabsadan iyo andeeri lahayd Walaweyn, waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka lagu shaqeey lahaa iyo biyo nadiif ah si kala fadan insha Allah. Wayna ku mid ah degmada degmooyinkan ku horreeyay oo hata fadaan wasaaradda arrimaha guud ahaan anay maamulkii golayaasha deegaanka lan dhisay insha Allah tacaala. Maamulkun si ku meel gaar ilaa muddo shaqay doona ilaa lagu deersiyo. Maamulkun may nagada doona maamulka deersii fadi golo deegaan ani bulshadan has doorata oo dadkii meteli lahay iyo hadoorada doonaan haddii ilaahay raalli ka nagada. Ilaa xilligaasna may rajay doona bulshada aniga ku shaqayta isku xirnaantiye, horumarshe iyo may leedahay la shaqayntii dowladnimada insha Allahu tacaala. May rajay doona inay guulahaas dowladda iyo shacabka isgarabsadaan in la deeri doono xaqiiqdii. Ka guud ahaanna Koonfur Galbeed mar walba iyo diyaarangata degmo kasta iyo meel walba shacab sharuwan aniga qayb kula qaadata. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen na awaamirtiis ku mid hayti use naftiis may leedahay telefoonada mar walba ni kala jari sidii degmadan hal oo waaralan ka hela faday insha Allahu tacaala. Taasna may aaminsanaan ciidanka guulaysanay anta dhimina maalmaha soo sii dhammaystiri doona. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdikariin Maxamed Maxamuud Booshaal, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, degmada Wanlaweyn, Shabeellada Hoose.